Ugu horreeyey dadka Soomaalida. Bal sheekadaa adigu maxaad ka aaminsan tahay, sidayse ku dhacda?
Badanaa anigaa ku sheekeeya dad dadka cuna Soomaalida ugu horreysay. Taasuna waa taariikhaan helay. Gobolka Sanaag bay ka kaceen dadqallo badan. Waxaa ka mid ahaa Dhayla Liilaaf. Had iyo jeer kuwan khaaqda marka la daawado, carruurta ay daawadaan, madax bilaa indhaahoo si ahoo meelaha ma jira, ma ku aragtaa? Madax Gorof baa loola jiray mid. Madax Gorof, Dhayla Liilaaf, Halowle, Heesaaye, Dhagaaga Fadhi, Garhaye, niman caynkaas, Baaciye, Cadoowe, niman caynka waxaasoo dhan dadqaltooyin baa yahay, dadqallay ahayn waxaasoo dhan. Gaadhi Jiid awowgii oo Jibriil Gorey la odhan jiray way saleen dadqalka iyo Dhayla Liilaaf. Gaadhi Jiidna waa kii shalay dhintay. Jibriil Gorey bay saleen Dhayla Liilaaf oo dadqala oo balaaye ah. Markaa Dhayla Liilaaf kaasuu ahaa. Waxaan la yaabaa iminka ay leeyihiin waa sideeriyo dad khaaqdayna tusayaan oo wax innagana ila ka xaday. Dhayla Liilaaf waa la qabtay, god baa lagu riday. Buurahaas godeed baa jiray sheel ah, waa lagu ridi jiro, dhagaxan baa afka laga saari jiray, halkaasaa wixii kastaa ku baktiyi jiray. God baa lagu riday, 10 sannadood baa laga nastay. Maalintii dambuu isagoo yaroo bisada leeg oo madhay yuu islaan xiis ku socota ku soo baxo, iska raaca. God buu ku jiro, meel alla meel uu ka soo baxay, meel wax ka cuni jira la garan maayo. Dabeeto halkaasuu ka raacay oo markay xiisin yar u jireen yuu islaantii ka baydhay. Islaantii waa isladii waa bahar yaroo dee soo guryo, waxaasay moodaysaa abadii. Meel buu marya kasii qaato, xiis buu tago. Wuxuu idhi nin aan iminka magaciisa ahayn waan soo heli doonaa. Ayuu yidhi, hebel ma joogaa? Waase le habeen dambe u imanaya, doonidii hebel buu la socdaa. Wuu sugay. Markii uu yimaa loo sheego, anigoo nin baa ku sugayo, waa baloo masaajid halkan uu sii seexdayo, wuu kaxeeyeyo. Waxaa nacaynkaas dabadun buu la yarbaxo, qoortuu kala jabiyo, waa cunay. Waana raggii hogga ku riday ayuu ka mid yahay ninkaas oo weligii uu ka aarsaday. Maalintii dambe uu meel baxa, meel tegayo miyigaasoo, wuxuu bal wax dhulkaas soo socda iyo aad ka eegatid. Dabeedna isagoo geedkii fuushan baa Jibriil Gorayoo sahana ayaa dabeedna arkay waxaa geedka saaran. Jibriilla waa ku soo dhici waaye, wuu u daadego, Jibriil buu eryaday. Waa marka raggoo dhanna wuxuu kala yaqiinay reer walba iyo nin walba, ninka dheereeyo, ninka xoogga weyn, way kala wada yaqaaneen dadqaladaas. Dee saw meeshaba umay dhamaan, waa deegaankaasi ka dhasheen, yaa xaggaasay ka dhasheen. Dabeedna nin wal oo dheereeya iyo nin waloo xoogaba wuxuu u yaqaanaa si cajaayiba u yaqaanaa, way kala wada yaqaaneen. Okay, markuu dee gaari waayey ayuu yidhi, war ma Jibriil Goreybaa? Markaasuu haa. Markaasuu yidhi, Dhayla Liilaaf uu dhintay ma lalahaa? Ma lalahaaye, lalahaa, waa ordaya ya. Uu yidhi, haddana waa noolyahay, ma lalahaa? Uu yidhi, lalahaaye, lalahaa. Lahaaye, lalahaa, dee ilaa wuu eryayaa isnaga hoos leeyahay bal inuu ku yara joogsado. Uu yidhi, war Laylaaf uu dhintay ma lalahaa? Uu yidhi, lalahaaye, lalahaa. Markaasuu haddana yidhi, haddana waa la arkay, ma lalahaa? Uu yidhi, lalahaaye, lalahaa.
Waaye, markaa Dhayla Liilaafi mise sannadood buu noolaa? Imise qof buu socunaa layidhi?
Dee ciiddaa wax ka badan. Ciiddaa wax ka badan. Nin Aw Yuusuf la odhan jiray oo weliba Mareexaan ahaa oo Yufle ooli jiray, raggii uu helay buu ka mid ahaa.
Oo iska celiyey.
Habeen iyagoo dab shidanaya, afar dadqal oo meel dab ku shidanaya bay ku soo dhacdhaceen iyagoo laba nina. Dee way qabteenoo xaabaday ku qalan lahayn bay noo soo gura. Dee sidii xaabadii uga soo guray uga soo gurin bay ka carareen. Aw Yuusuf habeenkaa sidii loo eriyeyey waanu mudxay, waanu dhagabeelay. Dabeedna markii dambe gortay, ma Aw Yuusuf baa haa, ayuu nin waloo dheereeya wuu garanaya.
Waxaa la sheegi jiray qalatooyin badan doonan maqal xidhxidh iyo wax noocaas ayaa dadka lagu cabsiin jiray.
Dhegdheer Dhegdheer way ka horreysay, kuwan waa shalay.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa iska beenbeen iyo wax carruurta lagu cabsiiyo.
Waa dhab, kuwan waa dhab.
Waaye.
Reerahay ka dhasheen baa la garanaya, raasaskoodii baa nool. Marka Garhaye wuxuu kula baxay ooduu iska rogi jiray ariga, dabeedna ribuu dhegta jiidi jiray. Rida waa taqayli, neefka riyay waa qayliya dee marka dhegta la jiido. Waar ka rida, ka rida waraabaha marka loo soo baxo luqunta kala jebin jiray. Dhagaaga Fadhi wuxuu kula baxay halkaa qadaadkaa maarata halkaa ayuu dadka kaga iman jiray.
Halkaasumuu kala jebin jiray. Halowle waxaa nin booda dheer, madax gorof, meel walba nabar baa kaga yelo, kaa indhaha xune ka soo baxa TV noocaasuu ahaa.
Filim un baan laga samaynaya innaga, dad qalatadeenu khatar bay ahayd.
Waka Halowle ninka booda dheer buu ahaa, heesaaye siduu u socdaa ku soo gelaya isagoo iska heesaya. Kuwaasu kuwaasay ahaayeen. Baaciye isagu nugaashaa dhexuu ka kacay. Maxamuud Daalin baa Allaha u naxariistay iiga sheekeeyey isheleen. Maxamuud Daalin dee 91-kii buu dhintay.
Waa dhab.
Wuxuu aniga iyo Ducaale Cawadooyo oo wada soconna yaanu meel markii hore labada qalato looga hayaamay yaanu isnidhi roob badan baa markaas, bal meesha usaan taga. Wuxuu saanu u soconaynay yaanu odhanay geedkan higlada la yidhahdo midhaha adduunka ugu macaan baa ka baxa, heeli baa la yidhaha. Heeli dadkuma yaqaan, yacni xagga ay ka baxdo waa laga yaqaanaa, laakiin galbeedkan iyo lagama yaqaanba heeliga. Ilaahay midho oo abuuray oo ka macaani ma jiro. Halfarood buu yeeshaayo, markuu midhku weynaado saasuu gologolo, halfarood baa la yidhahdaa. Waxaad moodaa in ha halfarood baa la yidhahdaa, waana lagu haraadaa sida timirta. Markaa wuxuu ihi higlo wada higlo, kob yaroo higlaa oo wada casaatay waanu isni midho u doonta. In yar markaa soo midhiq, waxbaa midhiq, ha waxbaa midhiq yidhi. Waanu iskaga tagnay oo labadii naagood wuxuu ihi halkaa cawrada waxay falkiyeen oo dee may wax dhirta laga falkiyey, caleentaa dhirta baa ugu xidhan. Yaa halka naasaana culayskoodii waxbay ku xidhxidheen buyo dhabarkaa ku xidheen.
Markaa dhar ma jirin adduunyada.
Iyagu waa dadqalata, ma dhar bay doonayaan. Saas.
Waay.
Waa urayaanoo waa dadqalata.
Waay.
Dee wuxuu naagiibaa nayriyaday.
Waay.
Markayna gaari waayeen bay baaciyow baaci, baaciyow baaci, midhaa oo nin meesha ugu jira. Wuxuu yidhi nin aanu isnidhi waar ma tijaal cawarkii la sheegi jiraa, waan madaxiisii sugan kari weynay, nin baabana saaray, annana waanu isku dabordinaa. Marka hore inuu la saaran yahay baa Ducaale Cawad yidhi waa ina kala dilo, waa kala barin. Markaasuu ii waabay, ii waabay, war Maxamuud adigu ii waabay, hoota dhagalay baanu isdanaa wey. Oo markaa sidaa ugu waabiyey oo sidaa yidhaa Ducaale halkaa ka soo rido, halkaasu kaga tallaabiyey. Waa bahal la hoota dhagalay, waxay leedahay laba xaggan ka soo bixi mayso, xaggana garaan bay ku leedahay, dhinacna ka soo bixi mayso, labada dhinac. Bahashii horta baaciyo taasaa lagu dilay. Dabeetana naagihii way u yimaadeen. Bahasha kaadida la yidhahdaa waa maalintaan ogaanay inay dhiig joojin tahay. Ma maqashay kukaajaa nin u aqa? Kelmaddaa ma maqashay? Kukaajaa nin u aqa waxay ku soo baxday dee halkan baa cawrada agteeda ayaa naag hoota kaga dhacday. Markaa dhiig joojin kaadida ahayd, markaasa waa ha lagu kaajo. Dee waa geel jira xoola cunaa, nin wali markuu dee la soo baxay shir ku kaadi, dee wuu iska hamadoodi. Ila wuxuu arkay gabadha hawshaheedi waxeedi buu dee arkay. Markaa kukaajaa nin u aqa, kukaajaa nin u aqaan saasay ku soo baxday. Dabeedna naagihii way ku kaajeen, dadqalkii way ku kaajeen, dabeedna dhiiggii wuu joogsaday, laakiin bahashii baa ka bixi weyday.
Hootadii.
Hootadii dhinacna uga bixi weyday.
Sidii buu ku dhintay markaa.
Way ku kaa sidiiba ku dhinto. Dee markii dambana isagay naga cuneen buu yidhi, naga jeestay. Kow Cadoowe isaguna tog dheer buu ka kacay. Cadoowe wuu tegay oo bari buu qabtay, reer buu tegay oo xoolahan idiin raacaya. Dabeetana reer laba qoysa buu u tegey. Midi waa madhaliis, waa naag cadoo madhaliis, midina waa dhashaa. Naagtii madhaliiskayd baa Ilaahay igu diray buu yidhi. Isagana lama oqon, qoryaalaha Burco u dhow isagoo jooga Maxamuud Daalin helay, lamana oqon inuu dadqal yahay. Maxamuud baa dabana sheegay maalintii nabarkaasi kugu dhacay ma garanaysaa Cadoowa? Lama oqon inuu dad soo cunay.
Maxamuudna waa carruurtii deegaanka markaa dadka uu ku cunaya buu ahaa.
Maxamuud Daalin dee wuu yaqaanaa, balaayoo dhan buu yaqaanaa iyo wuxuu cuni jiray o dhan. Markaasuu wuxuu yidhi maalintii baa Ilaahay igu saliday madhalayskahay, waa ninku waa dad qaleey, ninku indha godgodanayey, ninku ilka cascasahayey. Ilaahay naagtii wuxuu yidhi kaadayda kalax ku shubtay. Ta carruurta dhashan waxay naa iska daa miskiinka, naa iska daa. Ayaantii damaan fiid awrtii inta la yidhi awrta soo caraabi, yaan awra leedahay kob ku dhuuxiyey iyo kob isa saaray, waan fadhiisiiyey. Sibraar iyo digsi iyo midina meel baan sii dhigtay iyo wax walba. Markaan fiidkii awrtii soo iibsay, awrkeedii baa maqan. Waar awrkii mee? Dee waa anigii halkan soo garay, bal kaale i tus halkaan soo, dee waa kii halkan joogay saan lahaa, dee kobtan, dee kobtan. Markuu halkii la joogo ku dhuftay haanka. Ha maxaa nagu kaa diray oo haan ku gooyo, habeenkii oo dhan baan shiilayo shubayey buu. Subag madow buu yidhi, bahal subag madow. Yaa gawdhe. Dee habeenkii siduu u shiilayay u shubayey ayuu Allah akbartii ka jiyey, sibraarkiisii buuxsaday.
Oo wax waliba ugu jiraan iyo subag iyo hilib nooc walba leh. Naagtaasaa ugu dambeysay waxaan cunay.
Isagii maxaa lagu sameeyey markaa?
Dee maxaa lagu sameeyey? Xaggii waa ka yimiyo, waa la dilayo. Meel nugaashaasabuu intuu geed fuulay buu shii bal wax dhulkaa soo socda adeegti. Dabeedna gabadh inan sidata oo ninkeedii ka soo duday baa geedkii timi. Markaasay tiri inanka naaska u naxdin u taag badana. Markay furtay ee tiri sidan soo fadhiiso, yuu geedkii kama soo deginay, soo boodo, horteedii fadhiiso. Naa ii qaad inanka, ii qaad. Gabadhi waa kale ingedi baa ii qaad inanka.
Waanay garanaysaa inuu cunayo yahay.
Dee inuu maxaa dadaqli yahay. Ninkii dhalay ee gabadha qabay iyo naadirkiina waxay garanayaan in cadoowa ka horreeyo ka gaadha. Markaasaa la laba faras bay wataan, siday u soo wadeen bay soo gaadheen. Markuu arkay inay hayaan buu inankii ka dhibsoo la carar. Markuu arkay in nimanka dee ninkii saaran yihin buu inankii intuu lugtaa qabtay kii dhalay sir madaxa kaga go ku tuuray. Dee kiina hawaduu ka qabtay. Siday u horreeyeen bay ku dhufteen. Soo degistii ay soo degeen ayuu haddana cagta la gaadhi waa. Waxaan midhaa hilibka dadka cunaya dhiigana lamaba gaadho, waa balaayo. Bahalahaba dee lama gaadho.
Bahalaa balaayaa wadata.
Balaayaa wadataa. Horta dadqalladu saasay u jira, gobolkaasay ka kaceen.
Waa tahay, waxa ay ka kaceen gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag bay ka kaceen. Midna Nugaasha kuwa qaarna waa kuwa Nugaashaa ka kacay. Dhegdheer iyo waxaanu may soo dhowaan. Dhegdheer, ina Dhegdheer waxay dhashay Faahiye Faarax Biciide oo bahaa ka mid ah.
Taariikhda waa la hubaa.
Wallahu hayaa Iidla Faarax baaba iyadii dilay intay istira odaygii qalo. Iidla Faarax Biciidaaba iyadii dilay.
Waaye.
Markaasaa Faahiyana oo ay dhashayna.
Dhegdheer markaa waxay ka soo jeeday, sida aan taariikhda ku maqlay, gobolka Sool.
Gobolka Sool bay ka soo jeeda. Ha, waa la garanayaa.
Waa tahay, sheekadii dadqalatada intaasaynu Ayaynu kaga baxaynaa.
Intaasaynu ku baxaynaa. Hawayaankii kale iyo waxaasaynu.
Daawadayaal, waxaynu kaga baxaynaa intaa sheekadii dadqalatada. Bal markana.